Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa raaligelin ka siiyey shirkadda Dahabshiil Group warbixin ay dhowaan soo saareen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Mudane Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay lacagtii ay shirkadda Dahabshiil Group ay ku iibsatay liinka bileyska iyo sidoo kale dadkii deganaa lacagtii ay siisay, halka sidoo kalena guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland uu faahfaahiyey lacagta shirkadda Baraka Construction ay ku rartay dadkii deganaa liinka bileyska, islamarkaasina ay guryaha ugu dhistay. Waxaa kaloo uu ka hadlay in saxeexyadii dadkii deganaa liinka bileyska ay shirkadda Dahabshiil Group soo gaadhsiisay Golaha Wakiilada, islamarkaasina shirguddoonka Golaha Wakiilada iyo sidoo kale guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Golaha Wakiilada Somaliland ay isla arkeen cabashada ay usoo gudbisay shirkadda Dahabshiil Group, islamarkaasina ay ku qanceen.
Annagaa idiin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye sharikadda Dahabshiil ee waddaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhoweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska laga siiyey $927,000. Inay waxay noo kala noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350na dadkii deganaa in laga raro leynka booliiska. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhisasay sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddaynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yidhi ha lagu raranaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaanu ku yeelay weliba iyagii ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaanu doonaynaa inaanu saxno golaha shirguddoonka iyo guddidiiba inaanu isla eegnay arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen. Waxaanu idinku yeelay inaanu sixitaan samayno.